Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, sii tihiin in caafimaad qabtiin idiin rajeynaa. Anagana sidoo kale waa caafimaad qabnaa, bashbash iyo barwaaqaa ku jirnaa, alxamdulilaah. Meeshaana waxaa waaye subaxnimadana waxaa ku diyaarsanaynaa quraacdeeni canjeera. Waxaa waaye subax kasta anaga waxaa waaye canjeera ma cunno, subaxyada qaaraa canjeerada u gambinaa. Marka alxamdulilaah, meeshaana marka waxaa waaye tiimkii reeraaya quraacdoodii ugu diyaarinayaa. Meeshaana marka waxaa sameynayaa bahashooda yartaa iyo waxaa isku soo marinayaa cream cheese. Mahaba isdhibinaa lahaa quraacdan. Markaa soo kacdid le hore ka karso, hore le kasii waaye, intay cadeysanayaan le u boobsii waaye. Marka cream cheese-kooda u marmarinayaa, intii malab rabta malaba korka ugu shubayaa, intii chocolate rabtana chocolate kor uga shubayaa. Marka alxamdulilaah, saana marka waxaa waaye quraacdeena yartaa kusoo dhameyneynaa. Yaa khalaas, waa tanaa. Marka waa soo dhameynay. Meeshaana marka waxaa sameynayaa alaabihii oo meeshaan saarnaya dariishaday ku aadantaa wada way booreysteen. Wixii wasaq ahaa iyo wixii booreysta wixii oo dhana intaa isku daraa. Waxaa rabaa inaa, maxaa la dhahaa, hal gacan mariyo oo hal mar gacanta, maxaa la dhahaa, mariyo oo dhaqo aa rabaa insha Allah. Meeshaana marka shabaqii oo alaabta lagu shubaya soo dhaqay. Alaabtan oo dhan 90% ayaga dhan way dhaqan tahay, laakiin way booreysatay, dariishaday ku aadan tahay maahano. Yaa marka boorboor iyo ayaantan dabeel dabeela iska jira maahano iyo roroob wixii yaa marka booraa gaaray. Marka way booreysatay. Marka waxaa isleeyahay hal mar gacanta wada marsii. Maalin maalin waxaa jirtaa ku dhahay subaxdii aad la soo kacaysa, alxamdulilah, adigiyo xoog furanaa ku dhahay, wax walbo inaa qabatida kaa go-an maalinkaas. Guriga xataa meelo aada fiiri jirina fiirinaysaa. Xoog waxaa kusoo galaya, bismillaah, xoog waxaa waaye aan laga sheekey karin aa kusoo galaya. Marka subax subaxyo oo waxaa jirtaa ku dhahay energy aa ahayaa ku dhahay, anigoo waxaa soo kacayaa waxyaabo markay xalay seexanayay oo qorshahayga ahayn oo dhan aan waxaa sameynaya qorshahaygii dhanaa bedelaya. Waxyaabo badan anaa guriga ka qabanaa aa maxaa lahaa markaa caajisleyda ahaa aanan qaban jirin. Marka meeshaana marka waxaa iska dhigayaa naag noolaa ku dhahay. Energygeyga waxa waa ka faa'iideystaa maalinkaas energy yar dareemaan ku dhahay, lagama sheekey karo. Waxaa qabanayaa wax aanan qaban jirin iyo waxaa arki jirin oo dhana waxaa waaye gacanta marsiinaya. Marka meeshaana waxaa waaye cid markaada haysanin, cid ku caawiso, cid garabkaaga ah markaada haysanaa ku dhahay, keligaa aad tahay oo gurigaas keligaa leh mashiinka u dhaqdhaqaaqaya aad tahay, oo maalinkaasna xoog soo galo, wax walbo ka hor imaadaa qabanay. Meeshaana marka waxaa sameynayaa wixii dhar iga wasaq ahaa, inkastoo aynan badnayn oo isbuucii laba maraa dhar dhaqaa, marmarka qaarna saddex maraa dhaqaa. Yaa hadday igu badato tabarteyda maahano. Yaa marka waxaa sameynayaa isbuucii mar saddex maraa dhaqaa, marna laba mar. Mar 2 maalin markaa joogo maalinta saddexaadaa dhaqaa, marna 3 maalin markaa joogo maalinta afraadaa dhaqaa. Marba si waaye adiga, marba si ay ii qabato aa u qabtaa, maxaa la lahaa, shaqada xalashaan dhardhaqowga ka wadaa. Marka alxamdulilah, dharkii waa kaasaa, waa soo dhaqay, waa soo dhameeyey. Meeshaana marka waxaa sameyn rabaa qadadii caruurta dabka u saarayaa, alxamdulilah. Meeshaana marka qadadeeni maantana waxaa waaye sooray nooga shidan tahay. Jawiga waxaa waaye maalintii la bedelo toosaa loo bedelaa, marmarka qaarna waxaa waaye waxay naga qabataa iskaga tuuranayna. Marka meeshaana marka waxaa sameynayaa maraqii lagu cuni lahaa soortaa diyaarsanoyaa, bardhadeenii, bocorkeenii, yaanyadeenii. Marka meeshaana marka waxaa iska dhigoyaa naag nool. Digsigiiyaa dabka soo saartay, saliidiyaa ku daray, hilibkii iyo wixii oo dhana hal mar israacsiiyey, yaanyadii ka dabakeeyey. Waa kanaa marka markii uu digsigii, maxaa la dhahaa, uu u baahday in la jajabiyo, khalaas waa kanaa. Marka waa soo jajabinaa bardhadii iyo bocorkii, taag taag oo dhana ka ilaalinayaa wixii oo dhana, waxaa la dhahaa si fiicana, maxaa la dhahaa, isku soo dhexgelinaya, soo jajabinayaa. Khalaas waaye. Markaas waxaa sameynaya wax yaroo biyaha ku shubaa, haddana waa sugayaa. Waa kanaa hee soorteeni marqii noo soo karsamay. Meesha anaa caruurta ugu sii qaboojinoyaa. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa waaye xoog hanoo barakeeyo, owlaad hanoo barakeeyo, alxamdulilah. Meeshaana marka waxaa waaye cashadeenii diyaarsanaynaa. Marka alxamdulilah, sabaayadii waa soo qastay, waa soo fidiyey, waxaa lahaa waa soo laalaabay iyada dhan. Marka meeshaana waxaa sameynayaa Naag noola iska dhigayaa, sabaayad yareeda marka ku boobsiinayaa. Alxamdulilaah.
Waktigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go'aanka a qaadato inaad waxbarato, jaamacad waad ka bixi kartaa, adigoo aan farta sida loo qoro aqoon. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowga adag. Naftu markay la qabsato, wax fudud buu iska noqda aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adagyahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto. Waad ku qasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashid ama naar gashad, waad ku qasban tahay. Haddaad janno doonayso ay hadaf kuu tahay janno, noloshaada adduun oo dhami waa inay ku salaysnaataa sidaad hadafkaa u gaadhi lahayd iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Dhalinyaro, waxaan leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane, cayaarta dhaafa, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Waa inaad yeelataa to do list, qaa'imat alacmaal. Berri ama usbuucan maxaad qaban doontaa inaad garanayso. To do list: waxaan rabaa inaan qabto shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa. 2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo. Sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib? Waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato.
Marka alxamdulilah, meeshaana marka sabaayadeena yareeda ku boobsiisanaynaa. Sabaayadda waxaa waaye horey ka qas, maxaa la dhahaa, horey ka dub waaye, wareer dhan ma jiro. Wax qamiira sabaayad laguma dara maahano, wax qamiira ma ku darin. Meeshaana waxaa waaye markaa soo xashaya, si fiican soo xashay, aadna uma soo adkeyn, aadna uma jilcin. Marka waxaa waaye dhexdhexaada kasoo dhigay yaa. Marka alxamdulilah, meeshaana naag nool, naag nool oo naf ku jirta iska dhigayaa. Marka adinkana igu qaatee, fiidiyoga like badan noo saara, fiidiyoga ha laga dareema in la fiirsaday. Like-ta waxaa waaye noogu dadaala, noo like gareeya. Haddaa awoodid noo share gareey, haddaa awoodina ma ku dhibeeno, like-ta beslee noo saar. Marka aadaa u mahadsantihiin. Maraqi yara, maxaa la dhahaa, sabaayad yareedaa saas kusoo dhameeyey. Maraq waa soo kariyey, gadaal dambaa marka waxaa uga soo daray, ma idin tusinay, koosto aa agtay taalay. Marka waa ilooba, gadaal dambaa kasoo xasuustay. Koostadiyaa marka waxaa waaye aa ku daray. Marka alxamdulilah, maraq yaroo wuxuu kusoo baxay kaale iska arag eh. Yaa waa kana. Marka halkaasaa koostaa ku daray. Sabaayadina waa taasaa sidaas quruxda badan oo jilicsan oo yaa kaala aragta ah noogu soo baxda. Majeedaa iyada dhan waxaa waaye suuf suuf saas isku dhexgeliyay. Marka aada u mahadsantihiin sida quruxda badanaa noo daawanaysaan, noo dhiirigelinaysiin, horey noogu wataan. Fiidiyoogana like badan inaa noo saari doontiin rajeynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.